Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalintii shalay ahayd ay baahiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, warkaasi oo ahaa in Cabdirashiid Riyaraac uu ka mid yahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye, sidaa awgeedna aanu ka mid noqon karin komishanka cusub ee lagu wada inay qabtaan doorashooyinka isxambaarka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbi xaakimka Kulmiye ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in sawirada ay baahiyeen xisbiga Wadani yihiin kuwo hore, waxaana uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay maxkamad la tiigsan doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nahay xubnaha shirgudoonka ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaanu doonaya inaanu ka jawaabno hadal ka soo yeedhay xisbiga Wadani, hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riyaraac, oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ayaanu anigu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonaya inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore, oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laba nooc baa loo galaa. Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada. Nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu mimbar ka noqdo, wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabannay 2019kii March Boorama aanu ku qabannay kumuu jirin, nagalmanu mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona lambarka uu kaga jiray berigaa iyo lambarka maanta cidda kaga jirta Kulmiye golaha dhexe. Ragga maanta jooga Waddani ee weliba arrinkan wadwada ee jiidaya ee dadka beenta u sheegaya waxay ahayn raggii sharcigan soo saaray, iyaga oo xukuumadda ka mid ah, raggii sharcigan soo saaray in golaha wasiiradu ay noqdaan ninka marka la magacaabo uu noqdo xubin golaha dhexaa. Raggii soo saaray ee sharcigaa keeneen nagu dirqiyey annagoo xisbiga ah eenu ka aqbalnay. Dee golihii hore waxay ahayn wasiirada, maantana waa xisbigaa mucaaradka Waddani bay ku jiraan. Sharcigay shalay toole soo saareen ninku markuu golo wasiiro noqdo inuu ka baxo, inuu soo galo golaha dhexe, marka laga eriyey ina uu ka baxayo, ayay maanta dadka been ugu sheegayaan.
Shirkan jaraa'id ee xisbiga xaakimka ayaa kusoo hagaagaya xilli uu muran xoogani ka taagan yahay labada xubnood ee madaxweyne Muuse Biixi uu soo xulay komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.